Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idlaantiinba daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa janalka Xulka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkayga janalka Xulka Wararka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah tirada guud ee dadka ku barakacaya abaaraha baahsan ee ku dhiftay Geeska Afrika oo sii siyaadaya, iyo tirakoob ay sameeyeen hay-ada caalami ah oo lagu ogaaday in dhibaato baahsan ay ka jirto qaar kamid a wadamada Africa ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa kamid ah xukuumadda Somaliland oo sii daysay laba wariye oo ku xirnaa muddo 2 bilood ah xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Xogo dheeraad ah iyo sidoo kale warbixino ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa kamid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hay-adaha gargaarka ee deegaanada Jubbaland kala hadlay arrimaha gurmadka abaaraha, iyadoona abaaraha xoogan ay ka jiraan waqtigan meelo badan oo kamid ah maamulka Jubbaland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, subscribe dheh, si degana ku daawo muuqaalkan. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabe, waxaa sii xogeysanaya welwelka ka jira abaaraha ku dhiftay guud ahaan Geeska Afrika, laga bilaabo waqooyiga Kenya ilaa bariga Itoobiya iyo inta badan meelo badan oo kamid ah Soomaaliya. Abaaro badan ayaa ka dilaacay, kuwaasoo sababay nafaqo xumo iyo sidoo kale macluul soo food saartay malaayiin qof oo ku dhaqan wadamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Abaarta ayaa ka dhalatay roob yari, dagaal iyo sidoo kale xagjirnimo ka jirta saddexdani wadan, duulaan ciidan iyo sidoo kale isbedelka cimilada iyo musiibada COVID-19 oo saameyn ku yeelatay wadamadan Afrikaanta ah ee saddexda ah ee Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Beeraleyda Geeska Afrika ayaa wajahaya sanadkii ugu xumaa ee waxsoo saarka xilli roobaadka ugu dambeeyey ee bishii Maaj ilaa bisha May ee sanadkan aan ku guda jirnay 2022-ka ayaa waxa uu noqday kii ugu qallalnaa ee taariikhda Geeska Afrika soo mara. Roobabka afar xiriirka ah ayaana la waayey, waana dhacdo aan horey looga arag 4-tii sano ee aanu soo dhaafnay. Si lamada xilli roobaadka soo socdo ee caadi ahaan bilaabanaya bisha Oktoobar ee sanadkan ayaana isna rajo xumo weyn laga muujinayaa. Hay-adaha gargaarka oo ay ku jiraan hay-adaha Qaramada Midoobay ayaana ku qiyaasay in 18.4 milyan oo qof ay soo food saartay cunno yari ba'an. Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana ugu daran wadamadan Geeska Afrika ku yaala ee wajahaya abaarta xoogan. Dhammaan saddexdani wadan, tirada caruurta ay soo food saartay nafaqo xumada ba'an ee la seexiyey isbitaalada 3-dii bilood ee lasoo dhaafay waxay ka badan yihiin kuwii sanadihii hore lasoo saari jiray isbitaalada, islamarkaana halkaasi lagu ogaa jiray nafaqa ba'ada xun ee soo food saartay, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen hay-adaha samafalka adduunka bishan gudaheeda. Weli waxaad nagala socotaan janalka Xulka Wararka. Markaana xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa kasii deysay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo sidoo kale Cabdi Jibaar Maxamed oo ku xirnaa Hargeysa tan iyo 15-kii bishii Abriil ee sanadan 2022-ka ayaa maanta la sii daayay. Sii deynta saxafiyiintan ayaana waxaa sabab u ahaa culays ka dhashay xiritaanka saxafiyiintan oo ay xukuumaddu kala kulmaysay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ururada saxafiyiinta iyo waxgaradka Somaliland oo si wadajir ah ugu istaagay sidii saxafiyiintan ay u heli lahaayeen madax banaanidooda. Wariyaashan u xirnaa muddada dheer Somaliland oo kadib markii laga sii daayay xabsiyada la hadlay warbaahinta ayaana u mahad celiyey bahda saxaafadda iyo sidoo kale dadkii ka qayb qaatay in la sii daayo wariyaashan. Wariyaashan ayaa la xiray kadib markii ay tabin toos ah kasoo galeen xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidanka ilaalada u ah xabsigan iyo sidoo kale maxaabiistii xabsiga ku xirnaa. Markaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la yeeshay wakiilada hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii hay-adaha ka howlgala guud ahaan Jubbaland ay gacan uga geysan lahaayeen taakuleynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland, iyadoona loo faray hay-adaha iyo sidoo kale degmooyinka cusub ee Jubbaland kusoo kordhay sida Buurdhoobo iyo sidoo kale Dhobley inay gaarsiiyaan mashaariicda horumarineed ee deegaanadaas asaasiga ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale u sheegay wakiilada hay-adaha inay muhiim weyn u tahay in kulankiisa uu yahay sidii muhiimad gaar ah loo siin lahaa dhalinyarada wax ku baratay gudaha maamulka Jubbaland marka ay timaado shaqaaleysiinta. Wakiilada hay-adaha ayaa soo gudbiyey qorshayaal lagu caawin karo dadka ku barakacay gudaha deegaanada Jubbaland, iyagoona sheegay inay door weyn ka qaban doonaan sidii fursad shaqo loo siin lahaa dhalinyarada wax ku baratay deegaanada Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka amniga deegaanada Jubbaland Genaraal Yuusuf Xasan Ismaan Dhuumaal, wasiirka howlaha guud iyo sidoo kale guriyeynta Injineer Ismaaciil Axmed Garas iyo sidoo kale Guddoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan oo dhammaantood kulankani ku welinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland ayaana waqtiyadii iyo waayihii dambe waxay wajahaysay culeys dhanka abaarta ah iyo sidoo kale kala qaybsanaan maamul, iyadoona maamulka Jubbaland waqtigan uu ka maqan yahay gobol dhan, kaa oo ahaa gobolka Gedo, oo waqtigan aan aaminsanayn inuu ka mid yahay maamulkan Jubbaland, isagoona gooni isku taagay islamarkaana ku doodaya inuu ka madax bannaan yahay maamulkan, kadib khilaafyo siyaasadeed oo soo kala dhex galay hogaanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hogaanada maamulkaasi Gedo oo ka tirsan maamulkan Jubbaland. Guud ahaan barnaamij wareedka aad kala socoteen janalka Xulka Wararka, daawadayaal, caawa inaga intaa. Wixii tafaasiil iyo dheeriya waxaad kaga boga doontaan wararkeena iyo warbixineena soo aadan. Mahadsanidin.